Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, gaar ahaan ururada kale ah Suweelba, Baneelba iyo Sareelba oo ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, waxaa lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, mudane xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, dhakhaatiir iyo bahda xanaanada xoolaha, ayay ururada ka shaqeeya caafimaadka xoolaha kusoo bandhigeen warbixin ku saabsan waxqabadkooda iyo caqabadaha ay wajahaan. Waxaana warbaahinta la wadaagay xogeyaha ururada xanaanada xoolaha, Axmed Taakow Xasan.
Takhaatiirtu waxay suurto geliyeen markii ugu horreysay dowladda burburka kadib in hal mar 2 milyan oo xoolaha ay hal mar dhoofaan, hal mawsin xaj. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin in la garab istaago, in la tayeeyo, in loo fududeeyo maxaa la tasiiraadka ay u baahan yihiin, in shuruucda qoran ee ku taalla, maxaa la dhahaa, veterinary code ku taalla ee dowladdu ay diyaarisay, takhaatiirtu ay ku shaqeeyaan diyaar yihiin, in lagula shaqeeyo marag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha ku ammaanay shaqada hufan oo ay qabtaan.
Qaaradda aan joognay Africa hadda waxaan ka mid nahay competitors aan ka mid nahay, laakiin sida la sheegay caqabad xoolaha waxaa ku hayo dad qowleysata ah oo intay howl fuliyaan go-aan soo saaro, dhaho cudur hebelaa jira. Laakiin sida sharciga uu qabo oo sharciga caafimaadka xoolaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka, waxa keliya oo ku dhawaaqi karaa cudur CVO-ga dalka oo ahaa Doctor Qayliye.
Guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga iyo xanaanada xoolaha ee golaha shacabka, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, ayaa tilmaamay in dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ay mudan yihiin abaalmarin maadaama ay soo shaqeeyeen xilli adag.
Runtii dhakhaatiirtan waxay mudan yihiin, mudane wasiir, in abaalmarin gaar ah iyo daryeelid gaar ah loo sameeyo, sababtoo ay tahay burburkii kadib waa dadkii u istaagay inay dalkan caafimaadka xoolihiisa ama daryeelka xoolaha ay ka shaqeeyaan. Guddi ahaan waxaan wasaaradda kala shaqayn doonaa iyo xukuumaddaba in miisaaniyadda sanadka soo socdo loo kordhiyo wasaaradaha wax soo saarka dalka u leh, taasoo marka keeni karta in waddanka dhaqaalihiisa uu soo kordho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo kulanka soo xiray, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey ururada ka shaqeeya xanaanada xoolaha, wuxuuna ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo 90-kii wixii ka dambeeyey tacliinta galay, soona bartay waxyaabaha ayaga hadda maanta khuseeya xanaanada xoolaha. Annaka waxaan rabnaa dadkaas ayaga oo dhalinyarada oo wax soo bartay inay number one yihiin, number one ahaadaan, oo dhinac walba oo laga caawin karo in laga caawiyo. Dadka khubarada waxaan rabnaa dadkaas inay gacanta ay u horiyaan, ay soo dhaweeyaan oo ay tusaan wixii cilmi iyo aqoon oo ayaga kaga horreeyay. Insha Allahu annaka ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadi doonaa Ilaahay idinkii inaan si dhow ula shaqeyno dadka wax usoo bartay ummaddan. Dhibaatada maanta dalka taallo oo Soomaaliya haysato, ama abaar ha ahaato, ama dhaqaale darre ha ahaato, ama waxyaabo kale ha ahaado, wax ugu horeeyo Soomaaliya dhibaatada ay kaga baxi karto ama ay Soomaalidu milkiyad ay u leeyihiin xoolaha waay. Xoolaha haddii xoolahayna aan dadaal badan gelino oo ay noqdaan xoola oo lagu dadaalay oo ay helaan suuqgeyn badan oo dhoofkooda uu bato, caafimaadkooda laga taxdiro, waxay ila tahay aniga dhibaato badan ayaa laga bixi doonaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.